Hogaamiyaha SSC Khaatumo shalay galabkii wuxuu u ambabaxay dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay ayuu u ambabaxay. Inta uusan Jabuuti u ambabaxin, hogaamiyuhu wuxuu magaalada Muqdisho hoygii uu ka deganaa kulan kula yeeshay salaadiinta ka soo jeeda Awdal State. Maxay ka wada hadleen? Waan isdul taagayaa. Sidoo kale magaalada Jabuuti waxaa jooga Cali Ibraahim Baxar baa jooga, madaxweynihii Awdal State Movement ayaa ku sugan iyo ku-xigeenkiisii. Yacni maxay ka wada hadli doonaan Jabuuti iyo Somaliland oo kala tegay oo kala go-ay? Yacni Jabuuti oo ku bedeshay booskii jeegaanta ama maamulka Somaliland Awdal State iyo SSC. SSC iyo Awdal State muxuu ka damacsan yahay madaxweynaha dalka Jabuuti? 10-ka daqiiqe oo soo socota qubanaheenna saddexdaa qodob ayaan ku faahfaahin doonaaye. Channelka subscribe saaro, muuqaalkana share garee, commentigana igu dhiirigeli. Wixii xoga oo aanan haynin ama aan halmaamay ama aan moogahay, commentiga igu soo qor. Bani aadam adoo kalaan ahay, channel baan furtay mooyaane dadnimo kuma dhaame e. Commentiga igu soo qor wixii xoga oo aan moogahay ama Jabuuti lagu karkarinayo. Haddaad Jabuuti ku sugan tahay iyo haddaad wargaleen tahayba, xogtaa igu soo qor. Madaxweynaha, hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye wuxuu maanta shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho, wuxuu u ambabaxay dalka Jabuuti, halkaas oo uu casumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti. Inta uusan marka u ambabixin Jabuuti, wuxuu hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Firdhiye kula kulmay salaadiinta Awdal State ayuu kula kulmay. Salaadiintu kowdii horeba way ugu hambalyeeyeen 25-kii Agost, yacni wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo heryadii SNM ee shacabka SSC iska dulqaadeen ayay ku bogaadiyeen, hogaamiyahana way ugu hambalyeeyeen. Hambalyo kadib maxaa dhacay? Horta salaadiinta uu la kulmay waxaa ka mid a Suldaan Diiriyo Suldaan Axmed buu la kulmay iyo sidoo kale Nabadoon Sulaymaan. Labadaa yacni cuqaal ayaa dhaqanka uu la kulmay Awdal State hogaaminayay. Marka hambalyo kadib maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay, yacni aniga sida diblomaasiyiinta iyo wariyaasha waxba ma suugaamiyo, hadalkana korka kama salaaxe eh, eesha ayaan dilaaciyaa, eesha ayaan dilaaciyaa. Waxaa laga wada hadlay sida SSC Khaatumo ay yacni maamulka fadhiidka ee Muuse Biixi ay iskaga dulqaaday ayay ka waraysteen dhaqanka Awdal State Firdhiye. Firdhiyana wuu u sheegay sida iskaga dulqaadeen. Wuxuu u sheegay yacni maamulka SNM ee wax kasta Hargeysiya Burco keliya ku gooni yeelay in yacni aysan isaga dulqaadin cambaarayn iyo shir jaraa-id oo la qabto, in aysan isaga dulqaadin makarafoonna la dul istaago, in aysan isaga dulqaadin mayg la qaato, in aysan isaga dulqaadin wiil maqaal uu Facebook ku qoro uu ku cambaaraynayo, in aysan isaga dulqaadin yacni sidan ha naloo dhaamo, horumarkiibaa nalaga qadiyey, waxbarasha ma haysano, waxa hadda Boorama ka socdoo kale in aysan isaga dulqaadin. Oo maxay isaga dulqaadeen? Baaruud baa la isaga dulqaaday, baaruud, baaruud kaasaa la isaga dulqaaday, xoog, xoog, xoog baan isaga dulqaadnay buui. Ee diyaar ma u tihiin inaad xoog isaga dulqaadaan? Haabay dheheen. Asna iyaguna waxay dheheen, diyaar ma u tahay inaadna garab istaagto oo aadna taageerto oo hiil iyo hooba waxaan kaaga baahano Awdal State aad la garab istaagto? Waa ballan buu yidhi. Waxay ka wada hadleen intuusan Firdhiyo Jabuuti u duulin shalay dhaqankii Awdal State iyo asaga halkaasaan kuugu xidhay. Jabuuti buu maanta ku sugaya madaxweynaha SSC Khaatumo, halkaasoo uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Awdal State Cali Ibraahim Baxar. Jabuuti maxaa lagu karkarinayaa? Jabuuti waxaa lagu karkarinayaa, kow, horta Ismaaciil Cumar Geele laftiisa ayaa khibrad ka qaadanaya kana xog waraysanaya SSC say Muuse Biixi isaga dulqaaday iyo maamulka SNM. Ismaaciil laftiisa ayaa u baahan, weligii xabad ma gelin isaga iyo maamulkiise, in looga sheekeeyo yacni wixii ka dhacay Maraaga iyo Gooja Cadde iyo Qurilugad wixii ka dhacay ayaa Ismaaciil laftiisa looga sheekeynaya. Sidii odayaashii dhaqanka ee Awdal State looga sheekeeyey sida SSC ay u xorowday, Ismaaciil laftiisa ayaa sabinaar 3 saac soconaya ayaa la siinaya. Oo yaa siinaya? Hogaamiye Firdhiyaa siinaya. Oo sabinaarka uu siinayo muxuu yahay? Sabinaarka uu siinayo kuliyatu xarbiya la siinaya, dagaal iyo waxa uu yahay iyo SNM sida SSC isaga xoraysay ayaa Geela looga warramaya. Markaa kadib ayuu Geela miiska soo saarayaa yacni waxa uu ka damacsan yahay maamulka Khaatumo iyo maamulka Awdal State.
Firdhiye marka markuu seminaarka 3da saac Ismaaciil Cumar Geelle warbixinta reportka briefinka markuu siiyo, waxaa loo dhaadhacayaa dulucda iyo miidda warka. Kulanka miidiisa ayaa loo dhaadhacaya, oo kulanka miidiisu wuxuu yahay, kulanka miidiisu waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ognahay waxaa dhabarka ka jabiyey maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa dhabarka ka jabiyey, waayo dalka Etoobiya ee landlocked-ga ah ee badla-aanta ah, sorry, meesha uu wax kala soo dego waa dalka Jabuuti. Isha dhaqaale ee dalka Jabuuti uu ku nool yahayna waa canshuurta laga qaado badeecada Etoobiya ee dekeda Jabuuti kala soo degta wey. Marka markii uu Muuse heshiis ku sheeg uu Abiy Axmed la galay, meeshii uu ku xanaaqay ee ku cadhooday ayuu madaxweyne Geelle ilaa maanta uu fadhiyaa. Waana midda keentay in madaxweynaha Awdal State iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo in uu casumo, booskii Muuse Biixina uu ku bedesho. Marka maxaa laga wada hadlayaa? Marka Ismaaciil yacni dantiisii baa lasoo galay. Madaxweyne Geelle dantiisiibuu yacni Muuse Biixi uu farageliyey. Maadaama Muuse Biixi uu farageliyey, Geelle wuxuu go'aansaday in uu ninkaasi dhabarka uu ka jabiyo, in uu dhabarka uu ka jabiyo. Awalba SSC baa ku kacsanayde, in uu ugu daro Awdal State oo hiil iyo hoo iyo hub iyo wuxuu hayaba inuu la garab istaago. Marka yacni siyaasaddu, daawade, way isku xidhan tahay. Dagaalkan ka socda galbeedka City muxuu ku salaysan yahay sidiisaba? Waxaan la hadlayaa daawadayaasha. Markaan ka hadlaya galbeedka City i daawada, anigoo ka warramayo istiraatiijiyadda isku xidhay, weli mayn arkine. Dagaalka galbeedka City ka socda muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay Canfarta Jabuuti degta iyo Canfarta Etoobiya degta in la isku furo, Soomaalida kale dhex degan ee baariyaha ku yacni u dhaxaysana in laga saaro. Sidaa daraaddeed bay markasta militariga Etoobiya ama dowladda federaalka Etoobiya ay u taageersan tahay maamulka Canfarta, maamulka Canfarta. Marka yacni siyaasadan maanta u wada madaxweyne Geele waxay dani ugu jirtaa shacabka galbeedka City ku nool bay dani ugu jirtaa in ay yacni dhulkoodii laamigu marayey, tareenka marayay galbeedka City inay ilaashadaan ayay dani ugu jirtaa. Waayo yacni Etoobiya, waxaan u wadaa Ismaaciil Cumar Geele hadduu ka dhabeeyo in yacni Awdal State jabhadeeda uu hubeeyo oo yacni ay Saylac iyo Lughayo ka dagaalamaan, ilaa Boorama ka dagaalamaan, oo ay ka eriyaan nimanka SNM ee Muuse Biixi meesha u jooga, waxaa dhacaysa Etoobiya inay quusato oo ay yacni hungurigii ka soo dhacay ee ahaa inay labadaa dekadood mid ka mida ay qaadato inay dib u liiqdo ayaa dhacaysa. Waayo maamulkii kusoo dhaweyn lahaa hadday Awdal movement, hadday Awdal State Movement hadday ka eriyaan oo halkaasi jabhadi ka dhalato, Muuse dee muxuu siinayaa? Meeshiiba ma imaan kareen, ileen dadkii lahaaba meesha u tashtay. Ciise iyo Samaroon baa u tashtay. Marka waxay noqonaysaa Etoobiya in ay yacni aqbasho yacni dowladda federaalka codsigeeda oo ah in ay raaligelin ka bixiso heshiis kusheega ay la gashay maamulka fadhiidka ee Somaliland, cudurdaarna ay ka bixiso, apologizena ay ka bixiso, ayna dhahdo arrintaasi yacni khalad iyo gaf naga dhacay buu ahaa. Ayay Etoobiya ku khasbanaanaysaa markaas. Yacni yaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay Geele, waxaa ku khasbay jabhadda Awdal State. Marka labada nin ee la isku geeyey, waxaanu ogeyn intay isku wanaagsanaayeen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil wuxuu taageersanaa maamulka SNM. Hubkii uu soo dhiibay waa tii lagu qabtay ee yacni laga qaniimaystay maamulka SNM, Qorilugad iyo Guumays iyo Oog iyo yani hubkii lagu qabtay Gooja Cadde 25-kii Agost sanadkii yacni 2023-ka, waxaa soo dhiibtay maamulka Jabuuti. Ismaaciil, dowladda Jabuuti baa soo dhiibtay, madaxweyne Geelaa soo dhiibay. Geela marka ceebtii buu rabaa inuu ka maydho. Siyaasaddu waxaa la yidhi, "Politics has no permanent friend, but it has," baa la yidhi, "permanent interest." Siyaasaddu ma leh saaxiib joogto ah, laakiin waxay leedahay dan joogto ah. Yacni saaxiibtinimadii Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle u dhexaysay maanta way go'day. Yacni saaxiibtinimo ahayn, dantii uu Ismaaciil ka lahaa maamulka Somaliland ayaa soo dhammaatay. Muuse Biixina dantii uu ka lahaa Jabuuti baa dhammaatayoo wakaa laadka ku dhuftay ee Etoobiya dekada siiyey, isagoo Jabuuti ku xumaynayo. Marka Ismaaciil Cumar Geele Labadan hogaamiye ee uu isku geynayo waa Baxar iyo Firdhiye. Wuxuu ka dhaadhicinayaa labaduba intuu hubeeyo oo uu hub siiyo inay maamulka Somaliland laba dhabangeliyaan, SSC na ay dhinaceeda kaga soo dhufato, Awdal Statena inay dhinaceeda kaga dhufato, oo maamulkaa la kuuso oo Burci iyo Hargeysa iyo Berbere lagu kuuso ayuu kala hadlayaa. Jabuuti arrintaasaa lagu karkarinayaa. Yacni aniga kama hadlo waxaan weriyaasha caadiga ee beenta sheegay ay ka hadlaan, iyo sidoo kale joornaalada iyo maqaalada ama warbixinada kasoo baxo mas-uuliyiinta adduunka markay kulmaan. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, iyadoo laga wada hadlay waddan hebel in lagu duulo ama waddan hebel jabhad lagu kiciyo, ayaa la dhahaa labada madaxweyne ama labada hogaamiye waxay ka hadleen xidhiidhka labageesoodka iyo iskaashiga ganacsiga. Waana been. Waxaa laga wada hadlay in jabhado la isku kiciyo, nin madaxweyne kalaa loo tashanaya, dal kalaa loo tashanaya, laakiin waa la afgobaadsanayaa. Afayeenku wax noocaasu akriya, saxaafaddana wax noocaasi akhrisa. Marka Geele iyo Firdhiye iyo Baxar waxay ka wada hadlayaan sidii maamulka SNM loo kuusi lahaa, weerarna labada dhinac looga gelin lahaa ayay ka wada hadlayaan. Maanta ayayna kulansan yihiin oo uu yacni ay kula kulmeen madaxweynaha Jabuuti madaxtooyada, walow sawirada la qariyey ay kulan kula qaateen madaxweyne Geele. Ayay labada madaxweyneba ay la kulmayaan. Wixii ka soo baxa yacni halkanaad kala soconaysaa, laakiin waxaa laga tashanayaa sidii maamulka gooni ugoosadka ah ee soomaalinimo diidka ah meesha looga saari lahaa, loona dhisi lahaa maamul midnimada Soomaaliya aaminsan, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga tashanaya. Oo yacni maamulkaasee meesha looga saaraya? Ma wadahadal iyo waxaa looga saaraya shir jaraa'id oo la qabto? Maya, qori afkii baa looga saaraya, qori afkii ayaa looga saarayaa. Geelana tala wuxuu ka geysan kara ayuu ka geysanayaa, hub waxa uu ku taageeri karana wuu ku taageeraya. War muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum.